Dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka caanka ah ee u dhashay Somaliland una orda dalka Britain, taasi oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland.
Somaliland haddana marka labaadna ahaa ninka Britishka ee ku ciyaar ee ku orday magaca Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ku cararay, iyo xaaskiisii iyo fahmigiisii ayaan kugu wadnaa maanta. Maxamed Faarax oo noo soo hooyey guul weyn Somaliland ahaan, oo markii uu ordaayey calankeena qiimaha badan iyo sharafta badan ku cararo huwaday, isaga oo ku jira orodka dhexdiisii, si sharaf badan baanu kusoo dhaweynay dalkiisii hooyo ugu soo dhaweynay. Mudane madaxweyne, wixii mahadnaqa uu ka odhanayo maxaa kusoo dhaweynaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu farxay inaan waddankayga imaado, siday dadkii soo dhaweeyeenna. Weligaa ayaa lahaa adoo Somaliland ku noqday meesha ku dhalatay kumaan tali jirin, saasaa lagu soo dhaweynaya. Marka wasiirka xagga sportskana aad baan ugu mahadcelinayaa uu ka dambeeyey saan u imiday, xaggii supportkii, xagga shicibkana aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Marka ani sidaan ugu farxay berigan bileeda qaaday dahabka ayaan maantana ugu farxay dalkayga saan imiday ay dadkaygii soo dhaweeyeen. Marka salaaniga guddoon, madaxweyne.
Maasha Allah, maasha Allah. Bay idin soo dhaweynayaan. We are very proud inaad muxuu ahay dalka aad magaca iyo sharafta iyo qiimaha usoo hoyseen ee aad magaca Somaliland sheegtay. Waa mid aanu ku faanayno, waa mid dhallinyarayda matal u noqonaya, waa mid dadka iyaga muxuu ahay aad iyo aad u gelinaya farxad iyo gelinaya muxuu ahay magac iyo sharaf aad usoo hoyseen. Marka waanu kusoo dhaweynaynaa, sharaf iyo qiimo badan baanu ku yeelanaa. Ahlu sahlan, soo dhawaada. Dalku waa dadkiinni, dadku waa dadkiinni. We are very proud of you. Waxaana ku rajeynaynaa, aan Ilaahay ka baranaa inaad halka iyo halka sii sarreysaba aad muddo dheer ay sii socon doonto, aad mar walba usoo hoyn doonto magac iyo sharaf dalka iyo dadkaba usoo hoyn doonto. Allah yakhliq. Shukran. Very proud.
Big pleasure for us to be here with you, and thanks for welcoming us here. It's also very special for me to be here in Somaliland. I wanted to see where Mo grew up, where his family are from, his people. He's very proud to be from Somaliland. And it was a pleasure for me to hand him the flag when he won in front of the world's media and this flag. It was a really good
Thank you. Thank you very much indeed. Very proud. Very proud. So that's gonna all of you.
I just wanted to say thank you for inviting us here, and I enjoyed it very much.
Well done. Thank you. Thank you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkaasi uu ka jeediyey munaasabadaasi uu sameeyey ee uu ku marti qaaday orodyahanka Maxamed Faarax kadib ayaa uu shahaado sharaftii ugu talagalay ku guddoonsiiyey halkaasi.
Hambalyo aad iyo aad ballaaran baan kusoo jeedinaya. We are very proud of you. Achievementkaa samaysay waxa weeye magaca iyo sharafta aad u siisay Somaliland. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Dalkayga marna ma ilaawayo, waan ku jiraa. Marka inkasta xitaa markasta niyadda marka waddankayga Ingiriiska u tegay, haddana weli waan waddankayga waan ka fikiraa.
Waddanka dhulka ku dhashay.
Dhulka ku dhashay xaaska waa aniga markii aan orodkii Yurubiinka marka qaaday ku guuleystay, calanka korsan ku ritay, waxaan dhahay markaa qaado halka isoo tuuro, xaaska isoo tuurtay.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Orodyahan Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax waxa uu ku guulaystay tartanka orodka ee 5000 ee mitir ee qaaradda Yurub. Barnaamijkana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan idin leenahay dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland.